Dowladda Ruushka ayaa xidhay qof u dhashay Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu basaas ahaa. Sirdoonka Ruushka ee FSB ayaa warmutiyaday soo saareen waxa ay ku sheegeen in qof Maraykan ah oo lagu magacaabo Paul Whelan ay xidheen 28-kii bishan, isaga oo sida ay sheegeen faraha kula jiro arrimo basaasnimo ah. Sirdoonka Ruushka ma aanu bixin faahfaahin dheeraad oo arrintan la xidhiidha. Wakaaladda wararka ee dowladda Ruushka TASS ayaa sheegtay in ninkan uu halis ugu jiro in 20 sano xarig lagu xukumo.
Hakadka ku yimid qayb ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa maanta galay maalintii 10aad, iyada oo aysan muuqanin xilli ay taasi dhammaan doonto. Waxaa weli la isku mari laayahay wadaxaajoodyada Madaxweyne Donald Trump iyo sharci dejiyaasha ee ku saabsan miisaaniyadda sanadka 2019. Trump ayaa weli ku adkaysanaya dalabkiisa dhowrka bilyan ee dollar ee uu ku doonayo inuu ku dhiso derbi kala qaybiya xuduudda dalalka Maraykanka iyo Mexico. Sharci dejiyaasha dimuqraadiga ayaa diyaar u ah in kharasha dheeri ah loo qoondeeyo guddiga amniga xuduudda, hase yeeshee waxay gebi ahaanba kasoo horjeedaan in lacag lagu bixiyo dhismaha derbi.
Saraakiisha doorashada ee dalka Bangladesh ayaa sheegay maanta oo Isniin ah in isbahaysiga ay hogaamiso ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina ay si weyn ugu guulaysteen doorashadii ka dhacday dalkaasi. Guushan ayaa u suurtagelinaysa ra-iisul wasaaraha dalkaasi inay mar saddexaad sii hayso talada dalka. Isbahaysiga uu hogaamiyo xisbiga talada haya Cawaami League ayaa ku guulaystay 288 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka dalkaasi oo ka kooban 300 oo kursi. Laakiin mucaaradka Bangladesh ayaa natiijadani ku gacan sayray, waxaana mucaaradku ku tilmaameen doorashadan inay ahayd mid lagu shubto. Mucaaradka ayaa sidoo kale ku baaqay doorashada in lagu celiyo.
Tirinta codadka ah ayaa ka socotaa doorashada muddada dibka loo dhigayey ee madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxaanay doorashadani noqonaysaa tii ugu horreysay ee nabadeed ee dimuqraadi ah oo ka dhacda dalkaasi muddo 60 sano ku dhow. Meelaha qaar ayaa laga dareemayey in codayntu aysan habaysnayn dhowr goobood oo laga codaynayey, waxaana la waayey qaar ka mid a diiwaanadii dadka codaynayay. Meelaha qaarna waxaa shaqayn waayey qalabkii elektroniga ee doorashada, taasoo sababtay in dadka codaynaya ay sii joogaan ilaa iyo xilli dambe oo habeenkii ah, waxaana saraakiisha doorashadu ay adeegsadeen tooshash. Dadka dusha kala socda doorashada ayaa sheegay in ay qabteen ilaa iyo 544 warbixinood oo ku saabsan mashiinada doorashada oo ciladoobay. Sidoo kale rabshado ayaa ka dhacay gobolka Kivu, taasoo ay ku dhinteen afar qof oo ay ku jiraan sarkaal booliska ka tirsan iyo sidoo kale mas-uul ka mid a kuwa doorashada oo lagu eedeeyey in doorashada la khiyaamay.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA. Xarunta xuquuqda aadamaha ee Somaliland oo saldhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa maanta daabacday warbixin ka kooban 44 bog oo ka hadlaysa xaaladda xuquuqda aadamaha ee Somaliland. Warbixinta ayaa sheegtay in guud ahaan 35 qof loo xiray ra'yigooda sanadkan, kuwaasi oo 28 ka mid a ay ahaayeen saxafiyiin. Dhinaca kale waxay warbixintu ka hadashay xaaladda dadka barakacayaasha ah, xuquuqda haweenka iyo qodobo kale. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay wariyaha VOA da Sagal Mustafa Xasan.
Hay-adda xuquuqal insaanka Somaliland ayaa maanta soo saartay warbixin sanadeedka tacadiyada Somaliland ka dhacay. Guuleed Axmed Dafac oo ah agaasimaha hay-adda ayaa VOA u sheegay warbixinta ay soo saareen iyo waxa ay qusaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbixintan waa warbixin sanadeedka ay xarunta xuquuqlisaanku sanad walba soo saarto, waxayna sanadkan ka hadlaysaa arrimaha xuquuqlisaanka wixii la diiwaan geliyey inay dhaceen sanadkaas, dhibaatooyina jira. Waxyaabaha ka hadlaysa waxaa ka mid ah dhibaatooyinka aan diiwaan gelinay dadka barakacayaasha dhibta haysata ay ugu badan tahay dhul la-aan iyo hoy la-aan, oo kana fog yihiin adeegyada asaasiga noloshooda sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo ilaalinta iyo booliisinka. Taasina ay dhib weyn ku keentay noloshoodii, markaana ay daruuri tahay in loo helo maaragtay qaab dadka barakacayaasha ay si faqriga uga bixi karaan, noloshooda wax looga qabto, goobo shaqo loogu abuuri karo, waxbarasho iyo caafimaadna loo geyn karo. Waxyaabaha kale warbixintu ka hadlaysa waxaa ka mid ah muhiimka ah dadka loo xidhay aragtidooda ay dhiibteen sanadkan oo kordhay. Waxaan diiwaan gelinay 35 qof in loo xidhay fikirkooda ay dhiibteen, 28 ka mid inay yihiin suxufiyiin, toddobana ay yihiin dad caadiya, ay ku jiraan dad aragtidooda ku dhiibtay baraha bulshada ama Facebooka. Dhammaantoodna aanu arkaynin in waxyaabaha lagu xidhay ay ahayd mid lagu caburinayo aragtidooda xorta ah ee shakhsiga ee dastuurka Somaliland u damaanad qaaday. Arrimaha kale ee warbixintu ka hadlaysa waxaa ka mid ah xadhigga aan sharciga ahayn oo badanaya iyo sida dadka loola dhaqmayo marka la xidho, aad iyo aad dadku uga cabanayaan xuquuqaadkooda asaasiga inaanay helaynin. Xilkii booliiska dhowaan loo ansixiyey si arrinkaa u daboolo u abuuro meel booliiska looga caban karana wax kabedel lagu sameeyey, taasoo niyadjab weyn ku keentay in dhibaatooyinka jira loo baahan yahay wax laga qabto aan waxba looga qaban karaynin.
Waxaa kaloo warbixintu ka hadashay xeerar muhiim ah guud ahaan xuquuqul insaanka oo baarlamaanku ansixiyey in dhaqangelintoodii la hortaagay, xeerka booliis ka mid yahay, xeerkii kursiguna ka mid yahay, iyadoo tirada dadka kursiga dhacaya aana runtii ay sii kordhayso tira ahaan, xeerkuna ahaa xeerkii la rabay inuu arrimaha wax ka qabto. Ugu dambeyntii, colaadaha Sool iyo Sanaag ka dhacaya marka nabadeyntooda lagu jiro, waxaanu ku talinaynay in dhinaca cadaaladana in laga eego oo ciddii qof shacaba wax u geysatay si uun cadaalad loo soo hortaago, ama cadaaladda maxkamadda caadiga ha ahaato ama tu dhaqan ha ahaatee, si dadka dhibta soo gaadhay ee aan ahayn dadka dagaalamayay ay ugu begsan karaan.
Dhinacyadaasaad soo saarteen oo dhan waxay quseeyaan dowladda. Iyagu ma dareensan yihiin dhibta iyo tacadiyada intaa leeg ee loo geysanayo bulshada?
Waxaad moodaa qayb badan oo ka mida inaanay hay-adaha qaarkood aanay runtii u dhega nuglayn, waana sababtay daruuri u tahay Somaliland si ay u hesho waxay doonayso inay dib habeyn ku samayso hay-adaheeda dowliga oo booliisku ka mid yahay, laguna tababaro dastuurka oo dastuurku noqdo sharciga u sarreeya. Marka waxaan dareensannahay institutionska hay-adaha qaarkood ama kuwooda ugu xooga weyn inaanay dareensanayn dhibtan. Sababta warbixintan u qorinaana waxa weeye talooyinka faraha badan ee warbixinta ku qoran dowladdu inay ka duusho, siiba madaxda sare dowladdu, oo ay kula xisaabtanto madaxda ka hooseysa u shaqeysa qaladaadkaa jiray si aan usoo noqonin, oo aan dadka aragtidoodana loogu cabirin, xorriyaddooda shakhsigana aan looga qaadin si aan sharciga dastuurka dalka u yaalla waafaqsanayn. Marka laga qaadana in si sharaamadooda iyo karaftooda ilaalinaysa loola dhaqmo, laguna xidho goobo karaamo leh oo caafimaad leh oo aan dhib lahayn oo cuntana ay ka heli karaan.
Ma kala hadasheen idinkoo dowladda laftarkeeda?
Arrimaha waanu kala hadalay. Warbixinta goobtan kusoo bandhigaynayna way joogeen laamaha dowladdu, waanu ku casunay, warbixintana waanu u qaybinayna. Sababta u weyn aan warbixin sanadeedkan usoo saaraana waxa weeye inay dowladdu ka faa'iidaysato. Cidda loo qoraana waa dowladda. Maadaama ururka madax bannaan, waxaan doonaynaa dowladdu inay aragto warbixintan, talooyinka ku jiraan ay saxdo, qaladaadka jirana la saxo. Somaliland waa dal dastuur loo dimuqraadiya, dastuurkaasi inuu noqdo kolkaa ka dalka u sareeya, aan qofna fikirkiisana lagu caburin, dhibaatana loogu geysanin. Sanadka dambe markaa in ay noqoto sanad laga faa'iidaysto wixii sanadkii hore dhacay oo lagu saxo si horumar loo sameeyo.
Ugu dambeyntii, fariintaad halkan ka marinaysaa maxay tahay, Guuleedo?
Fariintaan halkan ka marinaya waxa weeye, marka koowaad, in dastuurka Somaliland lagu shaqeeyo, xorriyadda hadalka loo dulqaato, dadku aragtidooda iyo dhaliilahooda, gaar ahaan saxaafaddu markay soo gudbiso, loo dulqaato, aan lagu caburinin, wax caburin ku keenaya aan lagula dhaqmin. In dadka danyarta ah ee barakacayaashu ugu muhiimsan yihiin ay ka mid yihiin, adeeg badan bay u baahan yihiin, aad iyo aad bay nugul yihiin, in loo soo jeesto oo lacagta miisaaniyadda loogu darayo loo kordhiyo, oo carruurtooda si waxbarasho hele laga shaqeeyo. Haddii qof soo barakacay carruurtiisina waxbarasho la siin waayo, faqrigii dadkii kama baxayaan. Waxbarashadii lagu dhawaado, caafimaadkii lagu dhawaado, biyihii lala dhawaado ayaan ku talinaynaa. Waxaan kaloo ku talinaynaa dib habeen booliiska lagu sameeyo, sharciga booliiskana sidiisa loo dhaqangeliyo, lana hubiyo in booliiska Somaliland uu noqdo hay'ad ku shaqeysa qawaaniinta dalka Somaliland u yaala.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Warka VOA iyo barnaamijyada kala duwan ee idaacadda ka baxa maalin kasta, ka dhegayso FM-yada VOA ee magaalooyinka
Muqdisho, Hargeysa, Nairobi, Mombasa iyo efemyada aan bahwadaagsannahay oo ka howlgala magaalooyinka Soomaaliya qaar iyo meelo ka baxsan.
Haddii ay ku seegaan macluumaadkeenna, ha moogaan bogga aan ku leennahay internetka ee voasomali.com.
Dhegeystayaal, sida laga yaabo inaad qaarkiin ku maqasheen idaacadaha shalay, waxaanu sii daynay dhacdooyinka caalamka ugu waaweyn oo aanay Soomaaliya ku jirin. Maantana waxaan idiin haynaa barnaamij ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay sanadkan maanta dhammaanaya ee 2018-ka. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Jacfar Kuukay, waxaana la soo jeedinaysaa Caashe Ibraahim Aadan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin baa ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aannu ku eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa sannadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka.
Waxaana barnaamijkan aan si gaar ah isugu xusuusinaynaa dhacdooyinkii xagga amniga, kuwa bini'aadminimo, kuwa xukuumadda Soomaaliya, baarlamaanka, maamulada gudaha iyo kuwo kale.
Haddii aanu ku bilowno sannadkan sii dhammaanaya, waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay waxaa ka mid ahaa 7-dii Janawari sannadkan 2018-ka, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqashadiisii ugu horreysay ayuu ku tegey isaga oo madaxweyne ah magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Halkaasi waxa uga bilowday socdaal taariikhi ah oo uu dhulka ku maray, kaasoo uu isaga kala gooshay magaalooyin kala duwan oo ku kala yaalla maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Goobaha uu madaxweynuhu booqday waxaa ka mid ahaa Qardho, Carmo, Boosaaso, Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq, Dhuusamareeb iyo weliba Hobyo.
Garowe waxa uu xariga ka jaray garoon cusub, waxaa kaloo uu dhagax dhigay deked ay yeelanayso degmada Hobyo iyo waddo isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay gacan buuxda ka siiso dowlad goboleedka Galmudug sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskan loona dhisi lahaa.
Dhuusamareeb waxa uu madaxweynuhu uga qayb galay shir lagu dhammaynayay kala qaybsanaanta Galmudug oo markaas Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug u kala taagnaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu safarkiisa oo 17 maalmood qaatay soo gebagabeeyey 23-kii Janawari ee sanadkan.
Bishii May 27-keedii sanadkii 2018-kii, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in xilkii looga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Sulaymaan, islamarkaana xilkaasi loo magacaabay Baashe Yuusuf Axmed.
Guddoomiyihii maxkamadda sare ee xilka laga qaaday Ibraahim Iidle Sulaymaan ayaa u sheegay VOA inuu isagu weli yahay guddoomiyaha sharciga ah ee maxkamadda sare, islamarkaana aysan sharciga waafaqsanayn xilka qaadistiisa.
Waxaan gudanayaa xilkaygii iyo waajibaadkaygii dastuurigahaa ee lay dhaariyey ee lay idmay. Xilkaygana waan ku gudanayaa, waan ku shaqo tegaya haddii lahay.
Juun 16-keedii 2018-ka, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa ka degay garoonka diyuuradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, iyadoo ammaanka caasimadana si aadan loo adkeeyey. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kulanka labada hogaamiye waxaa ka soo baxay heshiis ay dowladda Itoobiya ku maalgashanayso afar dekad oo ku yaala Soomaaliya. Warmurtiyeed ay si wada jir ah magaalada Muqdisho uga soo saareen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayay ku heshiiyeen qodobo ka kooban 16. Waxaa kale oo qodobada ay ku heshiiyeen ka mid ahaa in labada dal ay iska kaashadaan la dagaalanka kooxaha argagixisada.
Juulaay 28-keedii sanadka 2018-ka, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqasho 3 cisho qaadatay waxa uu ku tegey dalka Eritrea. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo dalkaasi booqda. Booqashada Farmaajo ee Asmara ayaa daba socota heshiis taariikhi ah oo dhex maray dalalka Eritrea iyo Etoobiya, kaas oo ay ku soo afjareen colaadda gaamurtay ee 20-ka sano ku dhowaad ka dhexaysay. Eritrea ayaa iyagoo ka soo horjeeda faragelintii Etoobiya ee Soomaaliya waxa ay taageero siiyeen maxkamadihii islaamiga ahaa ee muddada kooban ka talin jiray bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Heshiis afar qodob ka kooban ayay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea Asmara ku kala saxiixdeen, waxaana ka mid ahaa in Eritrea iyo Soomaaliya ay ka wada shaqayn doonaan xoojinta nabadda, xasiloonida iyo isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu Asmara ku sugnaa waxa uu ku baaqay in cunuqabataynta hubka laga qaado Eritrea. Bishii Agoosto 1-deedii 2018, dowladda Jabuuti oo ka carootay baaqa madaxweynaha Soomaaliya uu Qaramada Midoobay u diray ayaa sheegtay inay si weyn uga naxday hadalkaasi uu madaxweyne Farmaajo ku dalbaday in cunuqabataynta hubka laga qaado Eritrea oo Jabuuti colaad aan weli xal laga gaarin ay kala dhexayso.
Bishii Nofembar 9-keedii 2018-ka, madaxweyne Farmaajo waxa uu booqasho ku tegay Etoobiya, waxaana kulan saddex geesooda oo hogaamiyeyaasha Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ku dhex maray magaalada Baxardaar ee dalkaasi ay ku kala saxiixdeen heshiis saddex geesooda oo ujeeddadiisa lagu micneeyey inuu isdhexgal dhaqaale iyo mid siyaasadeed u abuurayo dalalkan saddexda ah. Disembar 13-keedii 2018-ka, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqashadiisii ugu horreysay isagoo madaxweynaha ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booqashada Siyaas oo 2 maalmood qaadatay ayay intii uu joogay Muqdisho waxa ay dhiggiisa Soomaaliya ka wada hadleen qodobo la xidhiira heshiisyadii ay hore Asmara iyo Baxardaar dhinacyada ugu kala saxiixdeen.
Haddaba waa maxay mustaqbalka isdhexgalka geeska iyo heshiisyada aan caddayn ee madaxweynuhu uu la galay hogaamiyaasha Itoobiya iyo Eritrea? Waa kan Aadam Sheekh Xasan Xuseen Ashari oo arrimaha Afrika ka faallooda.
Cabsida waxaa laga qabaa inta badan heshiisyadu laftooda ma cada ilaa ay hadda wuxuu taagan yahay, ama waxaaba la dhihi karaa heshiis ma uusan gaarin oo heshiis dhaba ma ahan ama toos ah ma ahan. Wax guud unbaa ilaa hadda laysku raacay. Wuxuu heshiis noqon karaa marka uu dhaqan galo oo dee baarlamaankii la geeyo, xukuumaddii lafteeda laga niqaasho, cabinetka uu meel marsiiyo, kadibna baarlamaankii loo diro, baarlamaankan uu ka niqaasho, dhinacyo badan ka istaago. Markaasi hadday u gartaan oo baarlamaanku ay baasgareeyaan ayuu heshiis noqon karaa. Laakiin guud ahaan mandiqada isbedelka guud ee mandiqada ka dhacay hadda, runtii dimuqraadiyad Fara badan iyo dadku inay isdoortaan, in lays aqbalo wada noolaansho, isdhamaystir ganacsi, waxyaabo fara badan inay arrintaasi keeni karto ayaa aada loo aaminsan yahay. Waase haddii loo maareeyo si xigmad ay ku jirto, caqli ay ku jirto, isu dheelitirnaan ay ku jirto, danaysiga iyo dowladaha markaasi gadaal ka riixayana danaha meelahaas ay kala yihiin aada looga fogaado.
Haddii aan dhanka xukuumadda u weecannana, waxaa jiray dhacdooyin waaweyn oo horumar iyo jahawareer siyaasadeedba isugu jira oo golaha wasiirada soo waajahay.
Bishii Januari 3deedii 2018, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilalkii ka qaaday qaar ka mida golihiisa wasiirada, isagoo magacaabay kuwo cusub. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inuu xilkii ka qaaday wasiirkii arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa iyo wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha Khadra Axmed Ducaale. Khayre ayaa ku bedelay wasiiradaasi xubno cusub, iyada oo Cabdi Maxamed Sabriye loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha dibaddana waxaa loo magacaabay Axmed Ciise Cawad oo ahaa danjirihii Soomaaliya ee Washington, halka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha loo magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Dekeda Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan.
Bishii Maarso 2deedii sanadkii 2018-kii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka laabtay safar uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa heshiis ay maalin ka hor kala saxiixdeen Somaliland, DP World iyo weliba Etoobiya ku tilmaamay mid sharci darraa. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiiskaasi u aqoonsan tahay mid waxba kama jiraana. Bishii Maarso 8deedii 2018-kii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay heshiiskaasi.
Iyo waxaad ku dhawaaqday ee tiri Somaliland ma jirto, anaa xukuma Berbera, anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo.
Biixi ayaa hadalka dowladda Soomaaliya ka soo yeeray ku tilmaamay dagaal ka dhan ah Somaliland.
Bishii Juun 24-keedii 2018, dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho kaga dhawaaqday in si buuxda ay hadda u maamulayso hawada dalka, iyada oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu sheegay in maamulka hawada uu hadda gacanta Soomaaliya ku wada jiro. Maamulka hawada Soomaaliya waxaa tan iyo markii ay burburtay xukuumaddii dhexe ee dalka sanadkii 1991-kii gacanta ku hayay Qaramada Midoobay, waxaana laga maareynayay xafiis ku yaala dalka Kenya.
Juulaay 26-keedii sanadkii 2018-kii, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Wasiirka xilka laga qaaday ayaa loo malaynayaa inuu sababsaday hadal uu ku sheegay inaysan dowladdu aqoonsanayn jaamacadaha dalka ka jira.
Sababta keentay in aan maaragtay iscasilo waxaa ugu muhiimsan kow in la farageliyo maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed in la afduubo doorashooyinkiisa dadkana.
Bisha Disembar 16-keedii 2018, wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya Cabdifataax Geese ayaa iska casilay xilkii wasiirnimo kadib markii, sida uu sheegay, ay dowladdu faragelin ku samaysay doorashada Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay soo xirtay Mukhtaar Roobow. Geese ayaa iscasilaadiisa sabab kaga dhigay in xukuumadda uu ka tirsanaa ee faragelin aanu golahu kala tashan ku hayso doorashada maamulka Koonfur Galbeed.
Inkastoo ra'iisul wasaaruhu aanu isbedelin, haddana inta badan wasiirada hadda jooga maaha kuwii ra'iisul wasaaraha la bilowday. Waxay u qaybsamaan kuwo la eryey iyo qaar iyagu iscasilay. Haddaba maxaa sugaya xukuumadda sanadkan curtay? Waa kan mar kale Aadan Ashari.
Aad baa loogu kala aragti duwan yahay qiimeynteedii. Dadku qaar waxay u arkaan xukuumaddani waxyaabaha ay ku guuleysatay inay tahay iskaashiga xooga badan ama fiican ee dhexmaray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaarada iyo dhinaca. Marka wada shaqeyntaasi wanaagsan ee dhexmartay waa waxa keliyaba hadda lagu amaani karo. Xukuumaddani ma ahan tii ugu horreysoo la dhisay, tii uu baarlamaanka ansixiyey ma ahan. Isbedel fara badan ayaa ku yimid. Iyada lafteeda ayaa u baahan mar labaad inay weydiisato cod kalsooni baarlamaanka, waa siduu dhaqanka ahaan jiray ama xeroosaadka baarlamaanka xataa uu qabo. Saas darteed xukuumaddani kama jawaabi karto baahiyada hadda taagan, dhibaatada dhaqaale, tan amni, siyaasadeed oo kulli u baahan runtii in isbedel lagu sameeyo. Marka guud ahaan waxaa la dhihi karaa challengeska hadda jira sanadka soo socda 2019-ka waxay u baahan tahay xukuumadda ugu yaraan aragtideedii ama ajandaheedii inay wax ka bedesho haddii ay xukuumaddani jirto, ama isbedelo guud inuu dhacaa waa muhiim ayaa la dhihi karaa arrintaas marka laga hadlayo.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkan waxa uu ahaa mid qalalaase dhinaca siyaasadda iyo dastuurka ah ay hareereeyeen, hase yeeshee ugu horreyn aanu ku bilowno aqalka hoose ee baarlamaanka.
Cashay bishii Maarso 12-keedii sanadkii 2018-ka, aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharci waxba kama jiraan ka dhigaya heshiis kasta oo lala galay sharikadda ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ee DP World. Sharciga ayaa sidoo kale ka mamnuucaya sharikadda DP World in gebi ahaanba ay dalka Soomaaliya ka howlgasho. Sharcigu waxa uu sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay tan keliya ee Soomaaliya u geli karta heshiisyada caalamiga ah. Sharcigaasi waxa uu ku eedeeyey DP World in ay ku xadgudubtay siyaasadda, madax bannaanida, midnimada iyo weliba bidqabka waddanka Soomaaliya.
Bishii Maajo 13-keedii 2018, baarlamaanka Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey go'aankii aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku ansixiyey sharci waxba kama jiraan ka dhigaya heshiis kasta oo lala galay shirkadda ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ee DP World. Bishii Maaj 14-keedii 2018, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa gudbiyey mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari. Xildhibaanadan ayaa ku eedeeyey Jawaari in uu ragaadiyey geedi socodka dib u eegista dastuurka, ku takrifalay awoodda, islamarkaana uu caburiyey ra'yiga xildhibaanada. Tallaabadan ayaa buuq siyaasadeed ka dhex abuurtay laamaha dowladda, sidoo kalena waxa ay muran dhinaca dastuurka ah gelisay golaha shacabka.
Bishii Maarso 15-keedii 2018-ka, aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey sharci waxba kama jiraan ka dhigaya heshiis kasta oo lala galay sharikadda ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ee DP World. 28 ka mid a 36 mudane oo kulanka ku sugnaa ayaa oggolaatay go'aankan. Lix ka mida xubnaha aqalka sare ayaa diiday, halka laba mudanena ay ka aamuseen. Xubnaha aqalka sare ayaa si buuxda u taageeray sharcigan oo ka mamnuucaya sharikadda DP World gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Sharcigan ayaa waxaa horay u meelmariyey aqalka hoose ee baarlamanka 12-kii bishii Maarso.
Isla bishii Maaj 17-keedii 2018, golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen kaga hadlay arrimo la xiriira heshiiska dekedda Berbera, waxaanay ka soo saareen go'aan ka kooban toddoba qodob. Go'aanka ayaa sharci ay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen ku tilmaamay faragelin qaawan oo ka dhana Somaliland. Isla bishii Maaj 31-keedii 2018, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagana gardarro ku tilmaamay dacwadda ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah Imaaraadka Carabta iyo hay-addiisa DP World.
Abriil 12-keedii 2018, guddoomiyihii golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa si rasmi ah xubnaha baarlamanka hortooda uga dhawaaqay iscasilaadiisa.
Waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya.
Bishii Abriil 30-keedii 2018, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Maxamed Mursal oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga ayaa iska casilay xilkaasi toddobaad ka hor inta aan la dooran. Waxa uu wareeggii koowaad ee doorashada kaga adkaaday xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow. Maxamed Mursal ayaa wareeggii labaad waxa uu helay 147 cod, halka Ibraahim Isaaq Yarowna uu ka helay 118 cod. Waxaa codeeyey 265 xildhibaan.
Nofembar 24-keedii 2018-ka, kulan uu golaha shacabku yeeshay ayaa looga dooday warbixin guddiga maaliyadda aqalka hoose ee baarlamanku ay ku sheegeen in isdibmarin lagu sameeyey lacagihii dowladda soo galay. Wasiirka maaliyadda iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka hadlay. Warbixinta guddiga ayaa lagu sheegay in lacago badan qaarkoodna ay maqan yihiin, qayb kalena si qaldan loo maareeyey. Buuq ayaa ka dhashay warbixintaasi. Guddoonka baarlamankuna wuxuu ku eedeeyey in guddigu ay xeerhoosaadka baalmareen.
Bishii Nofembar 28-keedii 2018, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in uu kala diray guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorshaynta iyo la xisaabtanka ee golaha shacabka. Warqad ka soo baxday guddoonka oo uu ku saxiixan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa lagu sheegay in sababta loo kala diray guddiga ay la xiriirto khilaaf, sida hadalka loo dhigay, meel sare gaaray oo ka dhex jira xubnaha guddiga.
Bishii Diseembar 8-deedii 2018-ka, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddiga maaliyadda ee baarlamanka lagu faray in ay shaqadooda dib u bilaabaan, islamarkaana ay soo dhammaystiraan xisaab xidhka 2017-ka iyo miisaaniyadda 2019-ka ka hor sannadka cusub. Hadalka ayaa yimid 10 cisho kadib markii guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose uu sheegay in guddigaasi la kala diray, arrintaas oo buuq siyaasadeed dhalisay. Qoraalka guddoomiyaha goluhu uu soo saaray ayaa bannaanka keenay kala durugsanaan siyaasadeed oo ka dhex jirta guddoonka baarlamanka gudihiisa iyo khilaaf ka dhex oogan guddoomiyaha golaha iyo madaxda dowladda.
Bisha Disembar 9-keedii 2018, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa guddoonka u gudbiyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inuu ku kacay khiyaano qaran, islamarkaana uu ku xadgudbay dastuurka qaranka. Xildhibaanadan waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu si aan waafaqsanayn dastuurka qodobka 36aad uu dowladda Etoobiya ugu dhiibay Cabdikariim Qalbidhagax, taasoo xadgudub ku ah dastuurka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu heshiisyo iyo is-afgarad qarsoodi ah la galay dowlado shisheeye oo sheegay in ay la saxiixdeen Soomaaliya heshiisyo lagu wareejinayo dekedaha Soomaaliya, sidoo kalena lagu midaynayo wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea.
Xildhibaanada ayaa qodobada kale ee ay madaxweynaha ku eedeeyeen waxaa ka mid ahaa faragelin uu ku sameeyey arrimaha gaarka ah ee maamul goboleedyada, sida doorashooyinka, deganaanshaha amni iyo siyaasadeed, iyo weliba in uu ciidamo u diray si loo afduubo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa mooshinka ka guddoomay xildhibaanada. Arrintaasi ayaa cirka kusii shareertay kala durugsanaanta ka dhex jirta guddoomiye Mursal oo dhinac ah iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre oo dhinaca kale ah.
Bisha Disembar 11-keedii 2018, warqad uu soo saaray xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux ayuu ku sheegay in mooshinkii madaxweynaha laga gudbiyey uu burburay kadib markii 14 ka mid ah 92-kii xildhibaan ee ku qornaa ay cabasho u gudbiyeen golaha, iyaga oo sheegay in magacyadooda lagu been abuurtay, sidaasi daraaddeedna uu moshinku buuxin waayey shuruuddii xagga tirada. Isla bisha Disembar 20-keedii 2018, kulamo dhex maray Mursal iyo Khayre kadib, afhayeenka golahu waxa uu sheegay in mooshinkii xilka qaadista ee xildhibaanadu ka soo gudbiyeen madaxweyne Farmaajo dib looga noqday.
Isla Disembar 26-keedii 2018, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaano ka saaray guddiga maaliyadda oo isagu ahaa halka uu ka qarxay khilaafka soo kala dhex galay madaxda laamaha dowladda. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha waxaa guddiga looga saaray guddoomiyihii guddigaasi maaliyadda Cali Cabdi Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenkiisii Maxamed Aadan Mucalin iyo weliba xogayihii guud ee guddiga Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana lagu bedelay saddex xildhibaan oo cusub. Wareegtada ayaa lagu sheegay in guddoonka baarlamanku ay go'aankan gaareen markii ay arkeen khilaaf xooggan oo ka dhex taagnaa guddiga maaliyadda. Xubnaha laga saaray ayaa ahaa kuwii dhaliilaha ugu daran xukuumadda u soo jeediyey.
Inta badan sanadkii 2018-ka Golaha Shacabka Soomaaliya waxa ay kaga dhammaatay isqabqabsi dhexdiisa ah. Sanadka 2019-ka xaaladiisu siduu noqon doonaa?
Khilaafkaasi hareeyey golaha baarlamaanka waxay dhalisay su-aalo aada u tiro badan. Haddii ay sii socdaan waxay wiiqayaan dabcan, waxaan shaki ku jirin inay saameyn badan ku yeelan doonaan xagga dastuurka, oo leannahu dastuurka wuxuu ku dhisan yahay in la kala saaro labada awood, tan fulinta iyo golaha baarlamaanka, oo hadda aad moodidba inay isku milmeen oo labadaba hal gola camal ay u shaqeeyaan. Dhinacii kale ee xeer hoosaadkii oo aad aan loo ilaalinin, mashaakiisha fara badan ee baarlamaanka dhexdiisa ka jira oo aan lagu xalinin qaab dastuuri ah laftooda dastuurka la baalmaro, waxyaabaha caynkaas o dhan markaa isku dartid waxaa runtii aan shaki ku jirin in ay saameyn fara badan ku yeelan doonto sanadka soo socda haddii aan arrimaha caynkaasi ah si xigmadaysan oo caqli ku jira aan loo maarin, dastuurkana aan la ilaalinin, aana lagu dadaalin dee kala saaridda labada awoodood oo guddiga fulinta iyo golaha fulinta, waxaan dhihi rabaa golaha baarlamaanka.
Maamul goboleedyada waxaa sanadkan dhammaanaya soo wajahay cadaadis xooggan iyo buuq siyaasadeed, laakiin maamulka Galmudug ayaa ku bilowday yididiilo ah inuu noqdo maamul mid ah kadib markii uu ahaa mid kala qaybsan tan iyo markii la dhisay.
Bishii Januari 18-keedii 2018, magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhammaystirayey heshiiska ay ku wada midoobeen dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada, ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamka. Munaasabadaasi ayaa u muuqatay mid soo afmeeraysay khilaafkii labada dhinac ee maamulka Galmudug u dhexeeyey.
Bishii Sebteembar 4-teedii 2018-ka, madaxda maamul goboleedyada oo saluugay hanaanka ay dowladda dhexe u marayso la dhaqankooda ayuu shir uga furmay magaalada Kismaayo. Madaxda ah ayaa khudbadihii furitaankii ay halkaa ka jeediyeen ku dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, iyagoo ku dhaliilay dhinacyada ammaanka oo ay sheegeen inaanay wax weyn ka qaban iyo weliba in ay fulin weyday ballamadii iyo heshiisyadii ay horay ula gashay maamul goboleedyada.
Bishii Sebtembar 8-deedii 2018-na, madaxda maamul goboleedyada ayaa shirka ay Kismaayo ku lahaayeen ka soo saaray warmurtiyeed ay xiriirka ugu jareen dowladda federaalka ah, islamarkaana soo noqoshadiisa ay shuruud ku xireen.
Sebteembar 11-keedii 2018-ka waxaa magaalada Muqdisho ka soo degay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka soo laabtay shir ay maamul goboleedyadu ku lahaayeen magaalada Kismaayo. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay gigida diyuuradaha Aadan Cadde ayuu aad ugu dhaliilay uguna goodiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa garbihiisa fadhiyey xildhibaano iyo weliba madax kale oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug ari degan yahay, waa la arki doonaa. Dowladdu faragelinta ha laga deedo. Waa mahadsantihiin.
Isla Sebtembar 19-keedii 2018, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inuu heshiis la gaaray dowladda federaalka ah, kaas oo ku saabsan khilaafkii ka dhexeeyey. Maxamed Cabdi Waare oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in haatan uu wada shaqayn buuxda la samaynayo dowladda. Maxamed Cabdi Waare ayaa ka mid ahaa shanta hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada oo 8-dii bisha Sebtembar ku dhawaaqay in ay hakiyeen xiriirka ay la lahaayeen dowladda federaalka ah.
Oktoobar 4-teedii 2018-ka, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Robow ayaa soo noqday hogaamiyaha labaad ee ururka Al-Shabaab, waxaana madaxiisa saarnayd lacag uu duldhigay Maraykanka. Sannadkii 2017-kii ayuu Robow isku dhiibay dowladda Soomaaliya kadib markii muddo weerar uu kala kulmayey maleeshiyaadka Al-Shabaab oo uu hore uga goostay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa daba joogtay sharaxaadda Mukhtaar Robow, waxaana ay sheegtay inaysan sax ahayn in Sheekh Mukhtaar Robow oo horey uga tirsanaan jiray Al-Shabaab marna noqday ku-xigeenka hogaamiyaha jabhadda uu u tartamo madaxweynenimada Koonfur Galbeed.
Bishii Oktoobar ee sannadka 2018-ka waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda Galmudug. Baarlamaanka maamulka ayaa Dhuusamareeb iyo Cadaado kala fadhiistay, mid walbana waxa uu xilkii ka qaaday kan magaalada kala jooga. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kala tagga Galmudug ku eedeeyey dowladda Soomaaliya.
Bishii Nofembar 7-deedii 2018, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay. Qoraal uu soo saaray Shariif Xasan ayuu ku sheegay in uu sidoo kale ka haray tartanka doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Go'aanka Shariif Xasan ayaa yimid 2 maalmood kadib markii ay iscasileen 12 ka mid a xubnaha guddiga doorashada, taasoo jahawareer siyaasadeed ka abuurtay Koonfur Galbeed. Waxa uu iscasilaadiisa u sababeeyey culays kaga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay maamulkiisa faragelin ku haysay.
Bishii Diseembar 13-keedii 2018-ka, ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa xiray Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ahaa musharax u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii la taxaabayey Robow, waxaa goobta ku geeriyooday askar Etoobiyaana iyo qaar ka tirsan ilaalada Abuumansuur kadib markii ay goobtaasi isku rasaaseeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xarigga Robow uu yimid markii wadaadku uu fulin waayey qodobo ay isaga iyo xukuumaddu horay ugu heshiiyeen, laakiin dadka arrimaha gobolkaasi u dhundaloola ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid dhabaha loogu xaarayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xilka ku guulaystay, kaasoo loo arkay in ay ku adkaan lahayd in uu kursigaasi helo haddii ay loolamaan isaga iyo Robow oo taageero badan ku lahaa deegaanadaasi. Rabshado ka dhashay xarigga Abuumansuur oo maalmo socday ayaa waxaa ku dhintay dad 10 ruux ka badan oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsan baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In ka badan 20 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray.
Bishan Disembar 19-keedii 2018-na, mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxweyne cusub doortay. Wasiiru dowlihii hore ee ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa noqday madaxweynaha labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo wareeggii koowaad 147 xildhibaan oo codkooda dhiibtay ka helay 101 ka mid a. Saddex musharax oo kale ayaa kula tartamaysay doorashada, waxaana kii ugu soo dhowaa oo ahaa Aadan Saransoor uu helay 20 cod.
Isla bisha Diseembar 29-keedii 2018-ka, war qoraal ahoo ka soo baxay wasaaradda amniga Puntland ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba deegaanada Puntland aanay soo geli karin Madaxda dowladda federaalka sida wasiirada, agaasimayaasha, saraakiisha ciidamada iyo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa soo saaray amaro uu uga mamnuucayo madaxda iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya in ay Puntland tagaan inta lagu guda jiro xilliga doorashada madaxtinimada Puntland oo 8-da bisha Janawari ka dhacaysa Garowe. Amarkan ay soo saartay Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in garoomada diyaaradaha ee Puntland aan laga soo dejin karin lacago caddaan ah amaba kaasha, haddii la qabtana lala wareegi doono. Doorashada madaxtinimada Puntland ayaa qabsoomi doonta 8-da Janawari, waxaana ilaa iyo haatan isku soo sharaxay oo u taagan qiyaastii 30 musharax.
Haddaba maxaa sugaya maamul goboleedyada sanadka 2019-ka? Ma isu soo dhowaansho iyo wada shaqayn mise sii kala fogaansho iyo kala tegis? Aadan Ashari mar kale.
Sanadka soo socdaa in la saadaaliyo waxay ku xiran tahay maamul goboleedyada dadka kusoo bixi doona doorashooyinka hadda ka jira iyo kuwa ee hore loo doortayba. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in mar walba loo baahan yahay nabadoonnimo iyo si xigmadaysan inay dowladda kula dhaqanto maamul goboleedyada, sababtoo ah Soomaalida guud ahaan ismaquuninta siyaasadda ah waa ay ka daashay, waxaana la ogaaday cidna cid inaysan maquunin karin. Waxay u baahan tahay marka in dastuurka sida ku qoranba isaga laftiisii ee qabyo qoraalka oo aada xoog u saaray dib u heshiisiinta, in arrintaasi laga miri dhaliyo, dib u heshiisiinta laga shaqeeyo, ushana mar walba dhexda laga qabto, nabadoonnimadana ay noqoto mar walba tan talinayso ee dee meesha arrimaha caynkaas ee maamul goboleedyada marka la taagan yahay, meesha madaxweynaha inuu nabadoon noqdo, ra-iisul wasaaraha sidoo kale, dadkana la isku soo dhaweeyo, dowladdana falsafada guud ee ku dhisan adeega inay wax ka bedesho oo falsafad soo dhaweyn iyo furfurnaan inay kula dhaqanto maamul goboleedyada, halka maamul goboleedyada laftoodana looga baahan yahay ayagana inay u tanaasulaan dowladda dhexe.
Dhinaca amnigana sanadkii 2018-kii waxa uu ahaa mid weerarada iyo dilalkuba ay halkoodii ka sii socdaan, inkastoo isbeddel yaray uu muuqdo marka la barbar dhigo sannadkii isaga ka horreeyey. Bishii Maarso 22-keedii sannadka 2018-ka, weerar loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay agagaarka Hotel Wehliye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 14 ruux ayaa la sheegay inay weerarkaasi ku dhinteen, kuwaasoo u badnaa dad ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay.
Bishii Abriil 8-deedii 2018, hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa qabtay boorsooyin ay ku jireen lacago ay siday diyaarad ka timid dalka Imaaraadka Carabta. Warar ay VOA-du heshay ayaa sheegayey in lacagtaasi oo cadadkeeda lagu qiyaasay 9,600,000 ay ciidamada NISA la wareegeen. Qabashada lacagtaasi ayaa bannaanka u soo saartay khilaaf aasnaa oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta.
Abriil 15-keedii 2018, dalka Imaaraadka Carabta ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku sheegay in uu kala diray barnaamijkii tababarka milatari ee uu fidin jiray ciidamada Soomaaliya. Qoraalkan oo ay faafisay wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in Imaaraadku uu tallaabadaasi kaga jawaabayo lacagtii ay dowladda Soomaaliya ku qabatay Muqdisho oo uu Imaaraadku lahaa.
Isla bishii Abriil 21-keedii 2018, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay xeradii Genaraal Gordon ee ay dowladda Imaaraadku qaar ka mid a ciidamada Soomaaliya ku tababari jirtay. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay inay la wareegtay maamulka iyo mushaaraadka ciidamadii uu Imaaraadku gacanta ku hayay ee xeradaasi ku sugnaa.
Bishii Juulaay 8-deedii 2018, ku dhowaad 15 ruux ayaa ku geeriyootay laba qarax oo lagu weeraray wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya. Labada qarax oo loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa lagu soo rakibay ayaa lala beegsaday dhismaha Ota Oto ee magaalada Muqdisho oo xarun u ah wasaaradaha amniga iyo weliba arrimaha gudaha.
Isla bishii Juulaay 14-keedii 2018, ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay laba qarax oo lagu weeraray meel aan sidaasi uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Rag hubaysan ayaa qaraxaasi kadib rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada dowladda ee barta kontarool ku sugnaa.
Sebteembar 2-deedii 2018, ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, 14 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii uu qof ismiidaamiyey uu gaaray walxaha qarxa ay ka buuxeen ku weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Sebteembar 10-keedii 2018-na, qarax loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo qof ismiidaamiyey uu kaxaynayay ayaa lagu weeraray dhismaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Burburka ka sokow, waxaa weerarkaasi ku naf waayey in ka badan 10 ruux, ilaa 20 kalena way ku dhaawacmeen.
Bisha Oktoobar 13-keedii 2018, siday mas-uuliyiintu xaqiijiyeen, ku dhowaad 22 qof ayaa ku dhintay, dhowr iyo 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Nofembar 9-keedii 2018 ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhintay, 10 ka badanna way ku dhaawacmeen saddex qarax oo isxigxigay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadan oo baabuur loo adeegsaday ayaa mid ka mida la sheegay in lagu dhuftay albaabka Saxafi, midka kalena waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa hoteelka iyo xarunta CID, halka kan saddexaadna uu ka dhacay waddo yar oo ku taalla dhabarka dambe ee Hotel Saxafi. Saraakiisha amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay mitidiin ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerarkaasi geysteen.
Bishii Nofembar 26-keedii 2018 Al-Shabaab ayaa weerar ismiidaameyn iyo rasaasba isugu jira waxa ay ku qaadeen guri oo magaalada Gaalkacyo ka deganaa Cabdiweli Sheekh Cilmi Yare oo xer ku lahaa halkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkaasi oo ay ku nafwaayeen ku dhowaad 30 ruux oo u badan dadkii ku sugnaa guriga la weeraray.
Bishii Diseembar 22-keediina ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen laba qarax oo ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada ayaa muddo aanan kala fogeyn ka kala dhacay agagaarka Tiyaatarka Qaranka oo aad ugu dhow madaxtooyada iyo fagaaraha Daljirka Dahsoon. Khasaaraha ayaa intiisa badan ka dhacay agagaarka tiyaatarka oo ah halka uu ka dhacay qaraxa hore.
Taliska Afrika ee ciidamada Maraykanka ayaa duulaan dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyeen gobollo kala duwan oo Soomaaliya ah waxa ay ku bartilmaameedsadeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha Maraykanka ayaa sanadkan oo keliya Soomaaliya ka fuliyey in ka badan 50 weerar oo dhinaca cirka ah, waxaanay ku dileen maleeshiyo 300 ka badan.
Haddaba dadka arrimaha ammaanka Soomaaliya la socda ayaa rumaysan in xaalku uu ka sii dari karo haddii aanay dowladdu la iman tallaabooyin wax ku oola oo ammaanka wax looga qabanayo. Waa kan Cabdisalaan Guuleed oo horey u soo noqday guddoomiye ku-xigeenka NISA.
Waxaan qabaa in bartaan hadda xidhane horta maalin kasta qaraxyadu ka dhacaan in wax laga bedelo, dadka meela ka horreysa oo calaamooyin ah oo baabuurta loo dhigo la yidhaahdo ka jiiray oo ka noqo xaggan haadino. Intelligenciga Soomaaliya ama sirdoonka Soomaaliya inuu noqdo wax ka shabaabku say ugu dhex jiraan u dhex gala oo lagu maalgeliyo. Waxaa dowladda Soomaaliya dhaqaalaheeda inay u weecisay dhinaca siyaasadda, laakiin waxaad u ogaataa dee caadi ahaan haddaad wax cabiraay haddaad meel ka bedesho dhinacii kale unbay u badanaya ama dhinacii ka yaraanaya. Dhaqaalihii Soomaaliya ay ku bixi jirta sirdoonka waxaa loo baahan maanta in la hujibaaro Soomaaliya sirdoonkeedii soo celiso si shabaabka xogtiisa loo helo ka hor intiisa wax qabanin. Ta labaadna waxay tahay oo runtaa saddexaad oo isleeyahay aad iyo aad iyo aad ay muhiim u tahay, maxaa loola yahay in shabaabka la mashquuliyo oo meelahay joogeen loo tago oo lala dagaalamo oo ayagu ay u yihiin markay doonaan inay weerar soo qaadaan, dhibkana intay rabaan ay geystaan.
Markanna ku soo dhowaada qodobo kala duwan oo sanadkan dhammaaday ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya.
Bishii Februari 23-keedii sanadka 2018-ka, Allaha u naxariistay, waxaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho wariyihii VOA-da ee magaaladaasi Axmed Xasan Colaad oo uu xanuun degdega la soo darsay.
Bishii Abriil 4-teedii 2018 magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyootay fanaanadii Soomaaliyeed ee Sahra Axmed Jaamac oo ka mid ahayd heesaaga loogu jecel yahay Soomaaliya.
Abriil 29-keedii 2018-ka xulka qaranka Soomaaliya ee da'doodu ay ka hoosayso 17-ka sano ayaa ku guuldarraystay inuu qaado koobka ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee loo soo gaabiyo CECAFA, kadib markii ciyaartii kama dambaysta ahayd ay 2-0 ku khasaareen dhigooda Tanzaniya. Waxay ahayd markii ugu horraysay oo uu xul Soomaaliyeed oo dhinaca kubadda cagta ah gaaro fainalka ciyaar ka tirsan tartanada kubadda cagta ah ee qaaradda Afrika. Xulka Soomaaliya ayaa tartankani intii uu socday waxa ay ka soo badiyeen dalalka Itoobiya, Kenya iyo Uganda, halka ay barbaro la galeen xulka Burundi.
Bishii Juun 7-deedii 2018, Allaha u naxariistee Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ka mid ahaa wariyaasha rugcadaaga ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday cisbital ku yaala magaalada London.
Juulaay 20-keedii 2018-ka, Allaha u naxariistay Yunis Cali Nuur oo ka mid ahaa ruugcadaaga saxaafadda Soomaaliya ayaa isna ku geeriyooday magaalada London ee dalka Britain.
Bisha Disembar 22-keedii 2018, Allaha u naxariistee weriye Cawil Daahir Salaad ayaa ku geeriyooday weerar ka dhacay magaalada Muqdisho.
Disembar 27-keedii 2018-ka waxaa magaalada Toronto ee dalka Kanada ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, fanaan Kooshin Yare oo ka sokow heesaha aad caan ugu ahaa garaacista kabanka. Kooshin ayaa muddo halkaasi ku xanuunsanayay.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu ku eegaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadka 2018-ka ka dhacay Soomaaliya.
Intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doonno, waa Jacfar Kuukaay iyo Caashe Cuud oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yihiin Jacfar Kukaay iyo Caashe Ibraahim Aadan oo inala socodsiinayay barnaamijkaasi gaarka ee ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay sanadka sii dhamaanaya ee 2018-ka. Halkaad kala socotaana waa VOA. Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan faaqidaadii ciyaaraha. Waxaa nala socodsiinayaa Maxamuud Mascade.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Horyaalka waddanka Ingiriiska kulamo degdega oo isu dhow dhow, maalmo aan kala fogeyna la ciyaarayay ayaa toddobaadkan la ciyaaray, waxaana natiijooyinkii ugu xiisaha badnaa ka mid a in kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur gurigeeda lagaga badiyey oo Wolves ay 3-1 kaga badisay. Liverpool waxay karbaashtay Arsenal oo 5-1 ayay kaga badisay. Everton iyana 1 gool iyo waxba kooxda Brighton and Hove Albion ayaa kaga badisay. Leicester City oo toddobaadadii lasoo dhaafay guulo Manchester City iyo Chelsea ay ka soo qaadatay la damaashaadaysayna, Cardiff City ayaa 1 gool iyo waxba kaga badisay. Chelsea ayaa kulan kale oo ciyaartay shalaytana waxay ku badisay 1 gool iyo waxba oo Crystal Palace ayay ka badisay. Burnley 2 gool iyo waxba West Ham United ayay ku dhufatay. Manchester City oo guuldarrooyin isxiga oo afar kulan oo ciyaartay saddex ka mida laga badiyeyna waxa ay 3 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Southampton. Manchester United ayaa murqaheeda kala baxsanaysa maalinba maalinta ka dambaysa tan iyo siduu ugu soo biiray amaba uu hoggaankeeda ula wareegay macalinka Ole Gunnar Solskjaer. 4 gool iyo 1 ayay ku badisay. Pogba oo aad moodo in dabarka laga furayna kulan kasta ama gool buu dhalinayaa ama isaga ayaa dhigaya goolasha lagu badinayo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United maxaa ugu wacan guulahan deg deg ah? Maxayse tahay sababta keentay in ciyaaryahanadii markii Mourinho joogay aad mooday in aanay ciyaartaba aqoonin ay haatan noqdaan xidigo la yaab leh? Arrimaha iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Liverpool heerka ay marayaan waxay la falanqaynaya Irshaad Cumar oo loo yaqaano Manifesto, ah weriye ciyaaraha ka faallooda kuna sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Irshaad, waxaan ku hormaraynaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Liverpool iyo Manchester City waa u tegi doonaa oo saddex kulan ciyaartay tan iyo markii Mourinho shaqada laga eriyey. Saddexdii kulan way badiyeen, weliba goolal badan bay ku badinayaan. Maxay tahay sababta ugu wacan Manchester United in ay karaar soo qaadato?
Aad baad mahadsan tahay Maxamuud Mascade, adiga iyo bahda VOA. Dabcan kooxda markay cusub tahay niyad wanaagsan ayay leedahay sida muuqata. Kooxa weli adag ama ciyaarto ama tiimam aan oran karno way adag yihiinna weli lama ciyaarin Manchester United, laakiinse haddii aynu taabanno waa run inay guulo muhiima gaadhay oo markii ugu horreysay ay tahayba ay shan gool ku badiyaan tan iyo intii uu ka tegey macalinkoodii hore ee Sir Alex. Balse waxaan odhan karaa isbeddelka weyn ee halkan ka jira inay tahay dhanka tababaraha. Tababaraha haatan haysta ee cusub waa tababare dareemaya weli inuu arday yahay oo wax la wadaagaya macallimiintii ka horreysay iyo ciyaartoyda garoonka. Sidoo kalena xorriyad waxa uu siiyey ciyaartoyda garoonka ku jirta, halka tababarihii hore ee Jose Mourinho uu ahaa tababare inuu yahay dictator aad dareemayso oo ciyaartoyda caburiyey oo nin walbaba yidhi halkaa ii joogaya, halkaa iga ciyaar. Xorriyadda ay heleen ayaan u malaynaya hadda inay tahay waxa u suurageliyey inay guulaha muhiimkaa gaadhaan.
Haddaan tusaale soo qaadano, xidiga ugu laacibsan kooxda waa ciyaaryahan Paul Pogba oo kooxdu ay kasoo bixisay lacag gaaraysa ku dhawaad 100 milyan. Ciyaaryahankan waxaa la islahaa wuxuu noqon doonaa ninkii Manchester United meel sare gaarsiin lahaa, laakiin waxaad moodaa markii Mourinho joogay isagay labadooda isafgaran waa ka dhexeeyey. Sidoo kale Anthony Martial, ciyaartoy kale oo macallin Mourinho ay aanay isku wanaagsanayn. Laakiin hadda Pogba saddexdii kulan ee uu macallinkani tegey, Mourinho ka tegey kooxda, wuxuu dhaliyey afar gool, ilaa iyo saddex kubadood uu dhigayna waa la dhaliyey. Marka maxaa dhacay? Pogba isbeddelka ku yimid maxay tahay? Miyaan la oran karin markii Mourinho jooga hagar baa ku jirta?
Maya, dabcan waa la oran karaa oo wada shaqayn ayaan ka dhexayn isagiyo macallinkii hore oo caburin fara badan iyo in dabar lagu xidho ayaa ku taagnayd, laakiinse haatan waxaa loo soo celiyey xorriyaddiisii inuu ka ciyaari karo free role waxaa loo yidhaha. Pogba waa ciyaaryahan jecel inuu dhan walba kasoo ciyaaro awooda, hadday tahay inuu difaac caawiyo, hadday tahay inuu garab kasoo ciyaaro iyo hadday tahay inuu weerar ka qayb qaato. Haatanna sida muuqata waad arkaysa inuu kubadahan soo dhisayey, inta uu soo dhisay iyo inta uu weerar ahaan u dhammaystirana ay tahay wax isla eg, taasina ay tahay kubaddii lagu yaqaanay inay soo noqotay.
Marka Ole Gunnar Solskjaer fursad buu siiyey, waxaa taqaana ciyaara waa gartay. Kooxda kubadda cagta Liverpool wacdar ayay dhigtay, ilaa iyo hadda hal kulan lagama badin horyaalka.
Horyaalkiina hadda kala bar buu maraya oo kala bar waa la ciyaaray. Sanadkan maxaad u malaynaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool horyaalkan ma hanan kartaa?
Waa su-aal la isku weydiinayo. In badanna waxay sheegayaan inay hanan karto, in badanna waxay sheegayaan inaanay hanan karin, balse horyaalka Ingiriisku waa mid adag. Kooxdaad maanta la ciyaaraysid berri markay kaa hor timaado ma filanayso waxaad kala kulmaysid. Liverpoolna haatan qaabka ay ku jirto waa kooxaha ugu cadcad ee loo saadanin inay horyaalka ay qaadi karaan, balse waxaa la eegi doonaa kulamada adag ee toddobaadyada soo socda ay Liverpool ciyaari doonto qaabka ay uga dabaalato.
Khamiista waxay la ciyaaraysaa Manchester City. Waa kulan dabcan lagu kala ogaan doono awoodaha labadan kooxood. Manchester City koobka ma difaacan doontaa? Liverpool ma iscadayn doontaa inay sanadkan Manchester ka wanaagsan tahay? Dabcan waxaan lagu ciyaarayaa guriga ee Manchester City. Maxaad umalaynaysaa kulankan?
Kulankan horta waxaan odhan karnaa, Maxamuud Mascade, waa kulan ah waxaa loo yaqaano six point switch, oo noqonaya haddii ay Liverpool badiso inay 10 dhibcood ay korow uga sarreyn doonto kooxda City, haddii ay Manchester City ay badisana ay, maxaan ku idhaha, 4 dhibcood oo keliya Liverpool ay ka sarreyn doonto. Marka kulanka horta haddii si loo eego waa kulan marna noqon kara in dhibco badan lagu kala tago, marna noqon kara inaan waxba badan baan la kala sarreyn oo hal kulan oo keliya uu soo hari karo marka laisku xisaabiyo. Laakiinse ciyaar ahaan intii ugu dambeysay marka la qiimeeyo ay isku hor yimaanayeen Liverpool iyo Manchester City oo kale, record fiican ayay Liverpool ku leedahay markay la ciyaarayso City, balse ka hor dhici mayno, waan eegaynaa. Inkastoo City haatan kulamadii u dambeeyay ay liidatay oon odhan karno waxaa ka maqnaa ciyaaryahan had iyo jeer aan kubaddiisa aad loo dareemin, laakiinse garoonka markuu ku jiro rag kooxda haya ka mid ah oo ah ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaaray loo yaqaano Fernandinho oo haatan usoo laabtay kulankii maanta, sidoo kalena intii maqnaa aanay guulo gaarin. Haddii uu sii ciyaaro oo kubaddiisii fiicnaad ay soo laabato, ciyaartoyda ka maqan sida Aguero iyo Silva iyo De Bruyne iyo dhaawac ay weli kasoo laabanayaan ay caafimaad taama helaan, waxay noqonaysaa markaa inay iska celin karaan baan malinaya, waayo ciyaartii hore way ka kubadda fiicnaayeen ee ku dhamaatay barbaraha.
Aad iyo aad. Weli markaad eegto Liverpool siday Arsenal usoo dardartay iyo goolashii faraha badnaa ee ka dhalisay iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey oo 4-4 iyo 5-5 dhiibaysay, waa loo baqaa Manchester City walow ay gurigeeda ku ciyaarayso. Waa tahay dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan oo gebi ahaan baynu ku faaqidaynay horyaalka dalka Ingiriiska oo meel xiise leh haatan maraya. Tan iyo inta aynu barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade idila sidaa iyo nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamuud Mascade oo inala socodsiinaya faaqidaada ciyaaraha. Halkaad ka dhegeysanaysaana waa laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA. Haatan aynu ku wada nasanno codka fanaanka Maxamed BK.
Onkod yahay jacaylku iyo roob soo iftiimaye. Hadduu onkod yahay jacaylku iyo roob soo iftiimaye. Goyna soo cabbaaray, anigu waanu yeedhi lahayo, Allaha aan ka bari ilaayo haddaan soo mar odhan lahaa. Goyna soo abbaaray, anigu waanu yeedhi lahayo, Allaha aan ka bari ilaayo haddaan soo mar odhan lahaa. Markayse ku ahaatay afkaygana ku furfuray, ayo rugadaa in baday. Markayse ku ahaatay afkaygana ku furfuray, ayo rugadaa in baday. Haddana kamayeed baxee allaatise lagu socdaaye, Nasiibkan la eegayaa. Dana kama eed baxee, sidii gololka reen ayaan ku agmeeraya anigoo cawa. Haddaad og tahay jacaylka oo aan iska hubo ammaantaada, haddaad og tahay jacaylka oo aan iska hubo ammaantaada, oniyo baahi uma qabeen haddaan kugu dhammaysan lahayo, warkiya qalbigaygu mid kale indhuhumay qaban kareen. Oniyo baahi uma qabeen haddaan kugu dhammaysan lahayo, warkiya qalbigaygu mid kale indhuhumay qaban kareen. Markuuse aadmi galay astayo aan talo lahay, ayo rugadan in baday. Markuuse aadmi galay astayo aan talo lahay, ayo.
Codka macaan ee fanaanka Maxamed Saciid BK ayaan kusoo gabagabaynaynaa baahinteennii galabnimo ee laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaanaysay Washington. Intaan mar kale kulmayno, waxaan dhammaantiin idiinsii horumarinaynaa sanad wanaagsan, sanadka 2019. Anigii Xuseen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Oniyo baahi uma qabeen haddaan kugu dhammaysan lahayo, warkiya qalbigaygu mid kale indhuhumay qaban kareen. Oniyo baahi uma qabeen haddaan kugu dhammaysan lahayo, warkiya qalbigaygu mid kale indhuhumay qaban kareen. Markuuse aadmi galay astayo aan talo lahay, ayo rugadan in baday.
This is VOA News.